Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xiisadooda aad u kacsan tahay, dagaalna laga baqay ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo aad u cakiran iyo Cabdirashiid Janan oo ku wajahan Doolow ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Kismaayo oo soo dhaweyn weyn ay ka socoto dhadhaqyo oo markaasi laga dareemayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegistaankiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Saylac oo weli sii kordhaya, Somaliland oo xoog adeegsanaysa laba beelood ee halkaas ku dagaalamay, xaalku aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Masar oo ciidamo ugu tiro badnaa keenayso Soomaaliya, Turkiga oo markaas wacad ku maray inuu soo gabagabeyn doono jiritaanka kooxda Shabaab ee halkan ka dagaalanta Soomaaliya gudaheeda. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa barnaamij Shargare ee Melfo Gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Oog iyo magaalooyin kale waxaa ka jira xiisa dagaal. Sidaas dagaalna waxaa keenay Somaliland ayaa dhaqay ciidan aad u waaweyn ka bilowday ee deegaanadaasi Boqdarkeyn iyo Oog ilaa iyo deegaano kale oo ku tirsan xadka ee Somaliland ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari. Xiisada ugu badanna waxay tahay waa in markaasi gacan ku-haynta deegaanka Waqooyi Bari inay Somaliland ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Taas ayaana keenaysa in la dagaalamo. Hub iyo saanad military aada u tiro badan ay Somaliland lasoo baxday muddooyinka lasoo dhaafana, dhaqyo ciidan aada u tiro badan iyo hub la tijaabinaya ayay ka waday. Hadda marka maxaa soo kordhay? Hadda waxaa leeyahay waxaa soo kordhay, waxaa laga yaabaa bishan intaysan dhammaanin in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay tagaan Cabdiqaadir Fadhiye lagu caleem saaro magaalada Laascaanood. Arrintaas ayay markaas Somaliland ay ka hortegaysaa. Marka dagaallo iyo qulqulatooyin iyo cabsigelin iyo weeraro ayay bilowday. Arrintiina weli waxaway way socotaa. Marka waxay doonayaan si ay ku foodeeyaan ama ay ku fashiliyaan imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 35 sana kadib in markaas uu tago magaalada Laascaanood ayaa laayba noqonayso. Waana burburkii kadib madaxweyne ugu horreeyay Soomaalida halkaas tago. Waxaana kasii horreeyay Xamse Cabdi Barre oo noqday rasaare ugu horreeyey burburkii kadib ee taga magaalada markaasi Laascaanood. Si walba ahaataba, xaaladda halkaas ay markaas ka jirto waa arki doonaa. Ninka Suldaan Hooley naftigiisa Laascaanood oo gaaray waa ninka Suldaan Hooley ah oo asaga dhihi jira, maxaa la yidhaha, Irir Soomaali iyo waxaan joognaa meesha la yihahdo Hargeysa iyo waxaa waaye dad walaalahan nahay reer Somaliland iyo ninkii saas dhihi jira maanta wuxuu joogaa Laascaanood. Siyaasaddu waa iska sidaas. Marka nin inkastoo nin siyaasi ahayn, haddana odayaasha meelaha ka qayliyay waayo Suldaan Hooley. Waxaana lagu arkaa soo Shariif Cali ama la sawiran ku sugan magaalada Laascaanood. Reer Laascaanood waxay ku fiican yihiin ciddii maalin wax ka sheegto horta ma ilaabayaan oo uurka ugu xumeynayaan oo way u hayaan xumaantaas. Laakiin haddaad soo mudato oo aad u timaado, waxba kuma dhahayaan. Maalin baa nacayse iyo dhib aad noo geysatay iyo maxaa la taariikhdama kuma raacayaan. Laakiin haddaa inta wax ka sheegto aad meelahaas joogto weli aad soo karbaasho, karbaashka weligeed waa ku haynayaan ciilkaas. Marka Suldaan Holey inkastoo Somaliland oo buunbuuniyey, laakiin Waqooyi Bari waxba kama sheegin. Hadda markuu tagana si caadi ah ayaa loo soo dhaweeyey. Waa arki doonaa Laascaanood iyo wixii kasoo kordhay diyaargarowga Somaliland ay ku hayso ciidamada ugu tira badnaa ay soo dhoweyso meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno gobolka Gedo, weli waxaa taagan dood ku saabsan Cabdirashiid Janan oo wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa magaalada Dolow, gobolka Gedo inaan gacanta ku dhigaan rabaa, sidaa daraaddeed waa inaan si deg deg ah horumar weyn u gaara ama inaan soo dedejiyo jiritaanka Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa. Arrintaas waxay keentay markaa cabsigelin weyn. Dowladda Etoobiya aada uga baqdaba in Cabdirashiid Janan oo markaasi 2000 oo ciidan la gala magaalada Doolow ayay ka baqdan qabaan. Marka xaalku ma sahlan, diyaargarow dagaalo aada u weyn ayaaba jiraba oo waxaa leeyahay dowladda Etoobiya ka naxsan arrinta Cabdirashiid Janan oo wado, suuragalna ma ahina reer Jubbaland oo galay leeyihiin gala. Dadka qaarkood ee reer Jubbaland ahna oo markaasi deegaanka ka tirsan, dadka deegaanka ka mid ah, waxay leeyihin warniyo naga daa ninkaan, ma weerari karnay, dhibaataan kala kulmaynay, dadku waa dad isku deegaan, ayaan isku laynin, hadduu rabo Doolow ha yimaada, aniguna geesaan ka joogeynay. Marka saasay xaaladdu maraysaa. Cabdirashiid Janan inuu Doolow weeraro ayuu qorsheynayaa inta heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Maxamed oo socdana in markaa meel la kala fuulo oo go-aan la kala gaaro. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho arrimaha gobolka Gedo oo markaasi weli cakiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiisa ayaa ka socota magaalada Kismaayo. Meelaha derbiyada waxaa lagu xardhay sawiraantiisa iyo sawirka Axmedoobe. Waxaa kaloo jirto isbedelo deg dega in la sameeyo ayaa laga yaabaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in Axmedoobe ay soo jiidato, mucaaradkana kasoo dhex saarto. Walow mucaaradka dhegta wax ugu soo sheegeen, Imaaraadka Carabta dhegta wax ugu sheegay, dowlado badan oo markaasi Etoobiya ka mid tahay dhegta wax ugu sheegtay, qolo walba ay rabto sida ayada go-aan ay u gaarayso inay markaasi Axmedoobe ay soo dhex marto. Laakiin Xasan Maxamuud Axmedoobe labadooda bis ayaa markaas kulmi doono. Dadku qaarna waxay leeyihin Axmedoobe waxaa laga yaaba inuu ku biiro xisbiga markaasi cusub ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo samaystay, oo asaga noqon doona xisbiga ugu weyn ee dalka Soomaaliya ka jiro. Marka in Axmedoobe halkaas laga qaybgeliya ayaa la rabaa oo xisbigaas kamid noqdo, wixii tasiilaada iyo wixii mashaariic ka xiran loo fasaxo, hay-adihii loo fasaxo, isbedelo deg dega oo dareema Axmedoobe 7da bilood had soo socoto oo dowladda federaalka Soomaaliya uga hartay, iyo weliba dhowr bilood ama 10 bilood isaga darsan doona dowladda. Mar walba dowladda ay joogto waqti isaga darsata oo lagu yaqaanay, dowladda aan waqti ku darsanin ma jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninka ugu yaraa ee 8 bilood ku darsaday, Sheekh Shariif 11 bilood, Kampala Accord. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa 8 bilood ay ahayd. Farmaajona sanad iyo 3 bilood ayuu markaasi ku darsaday, oo 5 sano iyo 3 bilood ayuu joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka.
Cid walba inay ku darsanayso, qof walba niyadda ku heesahay, laakiin meesha ay sida gaaraysay iyo intama 8 bil ay noqonay mise 10 bilood ayaa la isweydiinaya. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa wadahadaladaasi Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u socdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goordhow ka degaya magaalada markaasi Kismaayo. Wadahadaladooda meesha ay ku mira dhalaan iyo go'aanada la kala gaaro halkan ayay ku daawan doontaan insha Allah. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka dadka degan aad ay kaga cabanayaan dowladda Etoobiya, waxayna leeyihiin anagu culeysaana saaran, sida wax u socdaan si saxa ma ahayn. Culeyskana saaran wuxuu yahay dhulkeeni iyo hantideeni Etoobiya iska boogeysa. Haddii aan hadalnana waa waxa waaye waa afsalax ku dhagoyo ninkaad ka hor. Haddaan hadalno afsalax ku dhag, haddii kalena ariga leynta laga deemayo. Nin baa waxaa leeyahay dhibaato badan geysan jiro, nin aad u afxun u ahaa. Marka oo dembi galana waxaa waa la imtixaani jiray. Marka haddii ariga iyo wixii uu ka hadlana waxaa la yidhi waa isheeg dhulka yiri afka salax kaga dhaga. Marka sheekadu ay ga maqan tahay. Marka hadalkiisa wuxuu ahaa in maxaa la yidhaha dhulka marka wuxuu yidhi haddaan hadalno yiri wax sheeg sheegno, afkaa dhulka nooga dhagaa, salaxu nooga dhagaya, haddii aan kalena ariga leyntan. Marka Ilaahay buu ninkan oo la shirig yeelaya, Ilaahay wuxuu leeyahay in qaladaa socdo oo qaladkaas waxaa waa liigu wadaa. Marka waa adig nin iska jaahil oo ahaa, hadalkiisa qadqad balahan meesha kaga tegayna. Marka hadda dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa dhibaato oo looma ogolo inay hadlaan. Haddii ay markaas aamusaanna waa dee waxaa ariga leynta laga deymayo. Sheekadii ku socota Abiy Axmed iska dhuuqaya shidaalka, waa meel loo wado lama yaqaan. Ishaan ku hayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii ka dambeeya. Dowladda Masar waxay sheegtay in ciidamada ugu tira badnaa ay keeni doonto Soomaaliya bilahan wixii ka dambeeyo, sanadka intuusan dhammaanin. Xaaladdu marka isbeddelaa jiro. Arrintaasna waa arrimaha Etoobiya iyo dowlado kale ay diidanayeen in dowladda Masar ay markaasi keento ciidamada ugu tira badnaa gudaha Soomaaliya. Ishaan ku hayn doonaa haddii ay Masar ku guuleysato arrintaasi, ciidamadaas tirada badan ee sheegayso inay keenayso Soomaaliyana ay keento. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Masar mar hore ay ahayd inay ciidamo keento, laakiin ilaa iyo hadda way ka cagajiidaysaa oo madmadow soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa jiro. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaal, xiise dagaalo aada u weyn ayaana jirto. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana la geeyay dalka Suudaan oo ilaa iyo hadda kooxda Dacmi Sariic la yihahdo ay isticmaalaysaa, kuwaasoo ayagana laleeyahay waxay la doonayaan in la dagaalamaan ama soo afjaraan dowladda markaasi Suudaan ee halkaas ka jirto. Xaalad jahwareer ayaana ka jira. Dowladda Turkiga ayaa naftigeeda sheegtay inay soo afjari doonto kooxda Shabaab, muddo koobanna ay ku qaban doonto gudaha Soomaaliya. Istaraatiijiyad casriga weynna ay dejisay oo ay doonayso inay howlgallo kaga sameyso. Xaalku ma sahlano, ciidamo ayay naftigooda soo daabulayaan, tababaro ayaana ciidamo uga socdo xarunta Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Ee diyaargarow weyn oo dagaal ayaana jiro. Dadku inta badan waxay leeyihin dowladdu markaan wixii ka dambeeyo waxay u jihaysan doontaa howlgallo waaweyn oo lagu qabanayo masaajid Cali Guduud iyo maxaa la yidhaha Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo dhulkaas iyo Moqokori iyo dhulkaas hadda kadib taargetka la saari doonaa. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo guusha markaasi la kala gaaro. Inkastoo dowladda ciidamadeedu ay horumar weyn gaareen maalmihii lasoo dhaafay oo Shabeellaha Dhexe dagaalo ka dhacay ay ku guuleysteen. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowladda Maraykanka, waxay qorsheynaysaa in tababarada ay sii kordhiso oo ciidamada Danab lacagihii iyo dhaqaalihii laga jarayna dib loogu soo celiyo, isbedelo waaweynna ay sameyso. Oo markaasi xaaladdu mar mar ka dambeyso waxaa leeyahay waxaa muuqato inay dib usoo celinayso dowladda Maraykanka xiriirka ay la lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in ciidamada Danab ay markaasi dib u howlgelin doonto. Inkasta haddaba ay howlgalaan, haddana lasii kordhin doono tayeenta iyo tababarka, dhaqaalihii laga jarayna dib loogu soo celin doono. Ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Puntland waxaa ka socda dagaal markaasi aada u culus. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeyaa nimanka buuraha Calmiskaad ku jiro ee kooxda Daacish iyo ciidamada markaasi maamulka Puntland ee Daraawiishta iyo ciidamada Hilaac ayaa aada u dagaalamaya. Ayaga ayaana markaasi buuraha ku daatay oo saacadii lasoo dhaafay dagaalka ugu weynaa ayaa socday. Ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo cidda markaasi ku guuleysato iyo meesha la kala gaaro. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan iyo gobolka Gada xaaladeeda iyo dowlad deegaanka oo aada u kacsan, halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulan doono, fi amaanillah.